Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan arkay reer Liverpool fara badan oo xinaaqsan xinaaqsan oo leh suuqa kala iibsiga intan uu furan yahay, maxay tahay kooxdan ilaa hadda aan wax la soo wareegin? Reer Liverpool oo isdejiya. Liverpool big surprise ay soo wadaa, surprise waali ah ayay sameyn rabtaa, ma fahanteen? Fabrizio Romano oo ah ninka lagu kalsoonida badan yahay suuqa kala iibsiga ayaa wuxuu leeyahay Liverpool xidigaha ay la xiriirtay ama wadahadallada dadkay kula jirto idiinma xaqiijini karo, mana hayi warkaas uu dhahay, laakiin waxaan idiin hubaa, ayuu dhahay, in Liverpool suuqa xagaagan ay ka keeni doonto qad dhexe. Taasi surprise ma aha, uu dhahay, ma fahanteen? Halka Fabrizio uu wararka suuqa Liverpool uu sidaa ugu dhiban yahay, dee dadkan kale maxaa u malaysaa? Waa waxbo, sababtoo ah Liverpool dadkay xidigahay la xiriirto ma shaaciso, xiise xiiseen been ah ay magaalada soo gelisaa. Tusaale oo kale hadda Riccardo Calafiori inay xiiseynayso magaalada soo gelisay. Sidoo kale Liverpool waxaa la sheegaya in ay Newcastle inay gaado ay rabto oo lacag yar ay kaga qaadato ninkii ahaa Anthony Gordon. Intaas unbay magaalada soo gelgelisay, balse ninka Fabrizio waa sidaa u calaacalayo oo leh Liverpool suuqeeda kala iibsigeedii ma xaqiijini karo waxyaabahay la xiriirtay waxay sameynayso, ma fahanteen? Laakiin waxaynu ognahay uu dhahay in ay Liverpool qad dhexe keeni doonto. Marka reer Liverpool ow isdejiya. Waa ogtihiin dee Liverpool mar walbo ciyaartooy surprise bay ku keentaa, here we go laga war heraa, ma fahanteen? Marka big surprise aa soo socdo. Reer Liverpool oo isdejiya, suuqa xagaagan ciyaartooy khataraa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa saxiix aan la filanayn inaan keenno. Marka isdejiya marka reer Liverpool. Okay, suuqa kala iibsiga haddii aan usoo laabano, ninkii ahaa Riccardo Calafiori ee kooxda Bologna waxaa la sheegaya in Arsenal ay ku dhowdahay. Arsenal sidoo kale heshiiska shakhsiga ay la gaartay, balse kooxaha ay dhiman yihiin in ay wada heshiiyaan. Yarkaasi sidaa ogeedeen waxa uu ahaa lacagtiisa 25 milyan oo keliya ay ahayd, hadda laakiin waa 50 milyan iyo 55 milyan. Waxaa suuqa kula tartamayo Chelsea kula tartamaysa suuqa. Chelsea-na waxaa la leeyahay weli wax bid ah oo maxaa ka wadaa wax lacag ah ma aysan gudbinin. Sidoo kale heshiiska shakhsiga waa lagala hormaray oo Arsenal aa kala hormartay, balse ma ogi in dee kooxda ay lacag waaliha u sheegi doonto, sababtoo kooxda Bologna haddii lacag waali Chelsea ay u sheegto ninkaas, Arsenal way ka wareejinayaan, Chelsea ay siinayaan. Chelsea-na waxaa la sheegaya in ciyaartooy iyo lacag ay isu dul saari doonto kooxda Bologna, ma fahanteen? Marka Riccardo Calafiori balse 85% waxa uu ku dhow yahay Arsenal in uu ku biiro, maadaama heshiiska shakhsi iyo sidoo kale haddii ay lacagta ay isku afahmaan, heshiiska shakhsigana uu dhammaaday, kooxahana ay isku afahmaan aan dhahe heshiiska lacagta, Arsenal uu ninkaasi ku biiraa, ma fahanteen? Laakiin Chelsea haddii ka lacag badantana oo Chelsea iyo Bologna ay isfahmaan, yarkaas waxaa la lahaa saaxiib Chelsea ku qaadanaysaa la dhahay, ma fahanteen? Okay, haddii aan kada gudbno, Manchester United waxa ay isha ku haysaa ninkii ahaa De Ligt. Heshiis shakhsi ayay la gaartay ayaa la sheegayaa. Iyada iyo Bayern Munich ayaana hata gorgortamaya. Bayern Munich waxay ku rabaan De Ligt 50 milyan oo euro ayay ku rabaan, balse Manchester United ayaa ka caga jiidayso. Xidigan ayaa la dhahay wuxuu diyaar u yahay inuu Manchester United u dhaqaaqo, uuna raali ku yahay, balse Manchester United lacagtaasi ma ka bixini doontaa De Ligt ee 50-ka milyan ay sheegatay Bayern Munich ma siini doontaa? Taasi weeye tan la isweydiinayo. Xidigaasina waa laga yaabaa in kooxda Manchester United uu imaado. Okay, haddii aan u imaano kooxda Manchester City, Manchester City xidiga qaar ayay iska gadaysaa. Sidoo kale weli suuqeeda kala iibsiga iyadana sida Liverpool oo kale waaye, wax war oo sax ah lagama hayo. Okay, Chelsea here we go-deeda waa ay tira badatay, waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa xidiyo kale inay soo qaadato, balse suuqa yaa xamaasad u sameeya? Waa Liverpool ayaa xamaasadda u sameysa. Fabrizio naftirkiisa Liverpool ilaa hadda waa uu ka qayliyey. Dhibaatadaas dhan halkay ka imaanaysa ma garanaysaan? Michael Edward ay ka imaanaysaa. Michael Edward wixiisa private ay u yihiin. Okay, hal war oo news oo aan idinkaga hayo Liverpool waxa waaye in ninkii ahaa Gordon ay lacag yar inay kaga qaataan Newcastle ay rabaan, haddii ay u suurto gasho waayo. Haddii u suurto gali weyso, wasalaamu calaykum ayay dhihi doonaan oo bannaanka ayay ka mari doontaa, haddii ay lacagta badan ay sheegayso 70-ka milyan ay kusii taagnooto kooxda Newcastle, ma fahante? Marka intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag, please subscribe noo saar oo haddii YouTube-ka noo kala kiciya. Aad baa idin salaamaya, saaxiib yaal. Suuqa kala iibsigana waxa uu noqoni doonaa.
Xilli xasaasi ayuuna geli doonaa, waxaana xasaasi ka dhigi doonta kooxda Liverpool, waadna arki doontaan. Halkan isha ku haya, aniga ayaana si bareer cad ah idin kula wadaagi doona. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.